Soomaalida iyo sidoo kale Carabta farqiga u dhexeeya ayaan rabaa maanta inaan idin tuso. Gabadhan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Queen Qaawan iyo social media kusoo gashaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo sidoo kale, maxaan ku dhahaye, oo caan ka ah baraha bulshada, sameysana waxyaabaha dhaqanka xun, sidoo kalena aada isku soo qaawisa. Ilaah baa kugu dhaariyay, iyadoo sidaas ay tahay ayay Soomaalideenu like-ta iyo waxaa ku idhahdaa followerska wax walba kor u kacaysaa. Waxaa ku dhahday live soo gasha sida loo ammaanayo, isla Soomaalideenii xijaabneed ayaa gabadhan sidan u qaawan ammaanayaan oo dhahayaan: "Abaayo, sidan baa tahay, sidan baa kugu jecelnahay, runta kugu jecelnahay," babababa. Waxaa ku dhahay qadkay kasii luminayaan. Meel yar baa rabaa inaa idinka tuso. Hadda gabadhan aada ujeedaan waa Carab, waxay social media kusoo gashaa iyadana waa kana. Waxay ahayd gabar aada u xijaaban maalmihii hore. Marka maalmihii hore waxay haysatay followerskeeda wuxuu ahaa 7 bilyan, iyadoona ay markaasi hadda ay mareyso 6 milyan miya mase 7 milyan. Waa ujeedaan, intaan ayay mareysaa. Markii horena bilyan bay ka timaada, haddana milyan bay, maxaan ku dhahda, usoo degatay. Waxaa saas dhan loo sameynayo oo sidaa followerska loogala noqday oo ay dadka ay ka dhalatay kala noqdeen wax kale ma aha. Waxay kala noqdeen maadaamay markii hore ahayd gabar xijaaban, kadibna ay noqotay gabar madaxa soo qaabsata. Fiiriya, waa madaxa keliyaata. Hadda gabadhan aadka u qaabanay Soomaalida ka dhalatay ujeedaan, gabadhan hadda mise saa-id bay u qaabanta mise madaxa keliyatay ka qaabanta? Madaxa keliyaatay ka qaabnaatay, sideeba uga qaabnaan kartaa? Ayaa waxaan ku irahday dadkan intay ku kaceen ay, maxaan ku dhahay, followerska wax walba kala noqdeen. Waa ujeedaan, way isaga baxday social media, way iska dhaaftay in Instagramka statusyada wax soo dhigta maahe. TikTok markay aragtay iyadoo bilyan joogtay inay milyan usoo degatay oo dadku, maxaan ku irahdaye, ay kumayaal ay usoo deji rabaan, bay intay cabsatay iska daysay. Kowdhaha, haddii wallaahi sidan Carabta ay sameynaysa aqligan ay gabar walbo Soomaaliyada dhaqan xun soo bandhigta ay sameyn lahaayeen, wallaahi gabar isqaawisa ama xumaan soo sameysa la weyn lahaa. Sababta sidaa u leeyahayna waxay tahay, qof waliba waxaa qadka ka bixiya dadka ammaanaya u sacabtumaayo. Qosolkuba hiilo waa galaa, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Hadda Queen Qaawan waa gabar Soomaaliyeed, hadday live-ta soo gasho sida loo daawanayo waa yaabaysaa, followerskeeda siduu u kacsiya waa yaabaysaa, like-teeda sidoo kale. De gabadhan Carabta ana hadday maanta live soo gasho, maanta dhan waa la caynaya. Maanta dhan waxay leedahay: "Xur baa ahay, maxaad ugu haysataan?" Maanta dhan waa la caynaya. Marka dee farqiga udhexeeya sidaana, ma fahanteen? Farqiga udhexeeyo ayaa sidaana Carabta iyo Soomaalida. Maanta Soomaalideena diinta waan haysanaa oo maanta Soomaali markaan nahay cid naga diin badan ma jirto, ma fahanteen? Haddana dhaqankeena sidaan u dhaqmayno inay diinta nagu yartoo kale u dhaqmayna. Marka gabadhan aad ujeedaan sidan ayaa lagala noqonayaa. Dadkeeda Carabta ku kacsan way soo duubayaan. Car itusa hal qofood oo xatee Queen Qaawan inuu followerska kala noqday daaye xataa dhaliilaya ii sheega, car ii sheega. Waxaa ku irahday nin Soomaaliba, maxaan ku wareysanaya baabijo sida ogeedeen wareysanaya, ay si, maxaan ku dhahaye, ku cadaynaysa inay tahay qof oo, maxaan ku dhahay, sharmuuto ah. Waxay caadiyaba leedahay: "Ani waxaan ahay sharmuuto." Gabadhan Carabtana iska daa inay waxaa tiraahday diinteedii ku siifaanaysa ayadoo madaxa kaliya taqaawisay. Gabadhan iswada qaawisay, bal ka waram? Ilaah baa kuugu dhaariyay, bal ka waram? Wallaahi waa adduunyo, ma fahanteen? Waa adduunyo, waa adduunyo. Waxaa ku irahdaye waxaan leenahay Soomaalideenu, please and please, qof walba xun followerska kala noqda, like-ta kala noqda, ayadaa xumaanta joojinaysa. Waxaa xumaanta kusii qasbaya ay usii sameynaysa. Maanta gabar Soomaaliyeed tanoo kale hadda Queen Qaawan maalintii ugu horeysay soo baxaysay, hadday maanta qof like ka heli lahayn oo followerska lagala noqon lahaa, wallahi inay iska dayso waxay noqon lahayd. Ilan like-ta iyo commentiga iyo viewska arkaysaan, waxaa qofka sii bixi qadka kasii bixinaya viewska tirada badan iyo like-ta tirada badan iyo followerska tirada badan, wuxuu isleeyahay: "Allah, qaawnaantaaba ku helaysaa, kusii soco." Laakiin qofka hadduu arko: "Allah, dadku waxaan kuguma rabaan, iska daaba," isleeyihin, ma fahanti? Marka aqli bay Carabta ka wataan, waxay diidayeen gabdhahooda oo dhan ay ka fasahaadaan, ma fahanti? Waana sababtay Carabta nooga asturaad badan yihiin ayagoo Caraba, ma fahanti? Marka waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, Carabta hore u socda, Soomaalidan Ilaaha ka dhigo kuwa Carabta ku dayda, ma fahanti? Weliba kasii wanaagsanaada.